Iyadoo sanadihii ugu dambeeyey magaalada Marka ay ka jireen dagaal beeleedyo ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada ku nool magaaladaasi. Halkan waa bartamaha magaalada Marka. Wadooyinka waaweyn ee magaaladan waxaa gooyay geedka Soomaalida u taqaano geed yuhuudka. Waxaa adag in dadka iyo gaadiidka isaga kala gooshaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Marka. Dadka deegaanka oo tixgelinaya baaqii madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa isxilqaan dalka ku dhiso ayaa waxaa maanta kala qayb galay ololaha nadaafadda degmada Marka musharax madaxweyne Xuseen Cismaan Xuseen oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ololaha doorashada madaxtinimada ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah dadkii maanta ka qayb qaadanayay ololaha isxilqaan ayaa musharax Xuseen uga mahad celiyey sida uu garab istaagay.
Mahadsan tahay, unakuna ku mahadsannahay inaan magaalada waxaan u qabano, adan wax noo qabatid.
Insha Allah.
Walaalkeeyo garab inaad na siisid. Guul Allah ku siiyo, garabkaadaan nahay anakane.
Gudoomiyaha horta waxaa mahad Ilaahay iska leh. Kasoko waxaa u celinaynaa Xuseen Cusmaan Xuseen. Anaha inaa kaalinteedan ka qaadana o dhan inuu kaalintiis ka qaataa rabnaa. Marka inuu wax ka bedelaa rabnaa. Mudnaantaada waa leedahay, in lagu xusin waa mudan tahay.
Dadka ayaa ugu baaqay xildhibaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, inay doortaan musharax Xuseen Cismaan Xuseen oo ay sheegeen inuu kasoo jawaabay baaqii ay u direen.
Waana ku xuseynaa annaga lugooy 4 sano wixii ka horreysan ugu dambeysay. Inta wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inaan lugooyada ka baxno. Ajir xasaad Allah kaa siiyo. Hawsheen inaan noo wadid inay socoto rajaynayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xuseen Cismaan Xuseen, waxaan kaa codsanaynaa madaxweynaheyna, waxaan kaa codsanaynaa taageeradaada dhan markaa joogaan Shabeellada hoosaa joogaan taageeradaada. Dadkii ku taageer lahaay dadkan waaye, dadkii ku taageer lahaay oo sii fiican garabkaada u taagan oo ku taageer lahaayeen Xuseen Cusmaan Xuseen, dadkan waaye, dadkan waaye. Waa arkoo haysaa, xooggooday ku nool yihiin, masaakiin waaye.
Hadalkan kasoo yeeray dadka degmada Marka ayaa kusoo aadaya xilli maanta magaalada Baydhabo uu shir jiraad ku qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, xildhibaan Cabdulaahi Abshirow. Shirkaas jaraa'id ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha doorashada, isagoo sheegay in ay u joogaan Baydhabo sida shacabka reer Koonfur Galbeed ugu doori lahaayeen hogaamiye samata bixin kara kana samata bixin kara dhibaatada daashatay ee Koonfur Galbeed.
Marna golaha wasiirada waxaan ku matalinaa xukuumadda Nabadda Nolol, laakiin hadda imaanshaheen waxaan ku matalaynay baarlamaanka Soomaaliya oo ah xildhibaan laga soo doortay deegaankiisa, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Taasaan u nimid inaan xog wareysano shacabka Soomaaliyeed, musharaxee isbedel keeni kara, musharaxee dalkan xoreyn kara, musharaxee la shaqeyn kara dowladda dhexe. Maxaa yeele haddii dowlad goboleedka dowladda dhexe la shaqeyn karin, waad dareemi kartaa culayska.
Shacabka reer Marko ayaa taageero muujiyey musharax Xuseen Cismaan Xuseen oo noqday musharaxii ugu horreeyey ee ka qayb qaatay bilic soo celinta magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Hoose Marka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Baydhabo.